Kuma ogaan lahayn. Waa isla fiican tahay intaa soo taagan tahay, adoo cunug yariisa meeg u qaatay, adoo gabar umulo meeg u qaatay, adoo ceebtaada la ogaado, gus intaas leegina car biriqo waa kaasaaye, wir banaanka ka guskaaga. Soomaali tus, Soomaali tus. Ilaahay baa huf kaa dhigay. Qaladka adi ma lihid, waa ku oga, I know qaladka adi ma, laakiin maskaxdaada inay shaqeyso waa xoog miya. Guska hadduu kugu yiraahdo anaga maarta inaa rakaata nagu haysato walaa, haddii naftaadi uu bahalkaaga ku ciilay, maanaa rabtaa inaa jujub igu haysato? No way walaal, miraayad maa tahay, ma ku daadaawana ani? No, aniga naaga ah walaal macaan, ninkan ku faraxsanaa la noolana, xataa hadduusan biriqeen ninka haddaan rabin waa burna. Hataa kuu sheegaa, xataa nin kale xiran hadduu yahay oo nin rabin oo raalli nafteeda keen, get out walaal. Ninka aniga raalli aan ka ahaan la noolaanaya. Jaceelka qasab maaha. Aniga waa ogahay, I know gabar qurux badan ah, nin kasta ay jeclaanaya, I know, laakiin nin kasta naagtiisa ma noqonayo, nin kastana qalbigayga ma helayo. Ha, weliba biriqyada qalbigayga ma helayan adiga camala. No way, nin biriq inuu qalbigayga hanta abadan. Habeenka xala tagay ka tahay, ha lagama yaabo wallah. Cunugan yara saqiirka ee ka dhamoo maalagaala eh, Soomaalinimadii walaal ha noogu ekaata de. Soomaalinimada ha iisoo dhaafin, ha ka soo qaad inaadan ii arkin, i baranin, waa ku ilownin, ilow walaal. Yaa ku soo raadsanooyo, yaa wax kaaga baahan, yaa ku soo ma ogaba hadda cunugaas aabihiisina. Hadda ninka aniga aan shukaanso aabu maleeb right now. Wiilkay kale Rajab aabihiis hadduu imaada, baabaa baabaa iska dhahaa, isagoo dhabta ka fuula, isagoo gaaro ku qaata, isagoo magaa maba ku naqaane. We don't know and we don't want to know you. Aabaha wase biriqow. Annaga nin biriq inaa calaaqaad la yeelnana maba rabnaba. Xataa mustaqbalka cunugayga in lagugu sawiraani ma rabo. Haddaan dhinto xataa cunugayga inaa adiga aragtid ma rabi. Ani maalintaa isbitaal kuu wadaaye, wallaahi oo bilaahi oo talah oo ku dhahaysa oo kuu sheegayo, waxaa iga aheeday uuraan leeyahay, waa dhimo karay. Haddaa lacala dhimato, cunugaaga aabihiisa ha ogaado, mafahme? Laakiin haddaa kuu sheega, haddaa dhinto xataa cunugayga inaa ogaato ma rabi. Magacan uu kaa bedelay haddaa kuu sheega, ma soo raadsan karta haddaa dhinto. Haddaa kuu sheega, xataa hadda right now haddaa dhinto, right il ma saaraysid il, because magacaaga ma haysto, adaa isku qoonsaday magacaaga, adaa isku qoonsaday noloshiisa, adaa isku qoonsaday inaa indhaha ku kuulato, adaa isku qoonsaday. Maanta waa kaasaa. Aniga 3 sano intoo buuxi af Soomaaliga ku hadlaya baa arkaysa. Hadda intaa inta soo istaajiyaan dhihi karaa, "Aaba biriq dheh," wuurdoya, "Aaba biriq dheh," wax allaala waxaan dheh dhahow dhahaya wala. Haye, ka sheekey, maadaa gaarsiistay? Naagaa usoo dhabar jabtay, naagaa loo soo caayay, naagaa loo soo dulmiyey, naagaa iyadoo operation looga xishoon waay, naagaa Soomaali oo dhan ugu goobatay, naag baa dhexda u xiratay walaal, naag baa gaarsiisay heerku. Fiiri wiilkeyga, haddaan ii sheegaa, Soomaaliya jab yar ma niiga baahno, quruxdiisaa ku filan wiilkeyga. Haddaan ii sheegaa yaa dhal naagtaas. Number one quruxdiisa, number two caqligiisaa ku filan. Raahib waa nin smart oo intelligent man eh walaal, pilotka mustaqbalka ama madaxweynahuna noqona. Haddaan kuu sheegaa, hadday tayada gashanay, ilmahayga ayaa garab istaagaya wiilkayga. Haddaan ii sheegaa, ha wiilashayda ayaa garab istaagaya, minay waxbarasho noqoto iyo minay noolo noqoto iyo minay hanti noqotaba. Raahib idiinma soo baaha doono. Kaftanka iyo dhaqdhaqda aad sheegaysiin, ani maba rababa cunug ciyaal suuq noqdo, mana qababa haddaba, ma qabo, mana rabo cunug Soomaali, gabar Soomaali siilkeeda ka sheekeeyo, gabar maskiin oo soo hooyadiis nin caynaayo oo life usoo gala dhaha naagaha Soomaali dhilooyin waaye. Maxaa saasaa ku kaftantiin? Meeshaana soo geshid, maxaa ku kaftantiin? Naag sharmuuta waaye, nin gaalahay mid raacday, gabdhihii siilkooda saas ugu siilkaa ka soo baxdeen baa saas ugu meeraysatiin. Saas ma waxaasaa la rabaa ani ilmeheyga? No way, no way. Kuwa hadda ii joogaba Soomaali shuqulku male, kamana ogo. Waxbay bartaan Soomaali inay waa ogyihiin, laakiin kaftan kaftan iyo qabiil qabiil iyo wallaahi oo bilaahi oo talahi, ilmaheyga cunug maanta qabiilkaasaa ah ku dhahay kuma jiro. Soomaalinimo hadduu kuula hadla is okay, uma soo dhaafaysi muslimnimo. Ka sheeke. You think inaan ii baahan yahay wiilka kaftanka? Kaftanka haddii xataa laga xiray, aniga kaftankaas maba aaminsaniyo. Odagaas guska dhiciskaa laha ka xiray biriqa, odagaas biriqa guska dhiciskaa la gus cunug, ha Mukhtaar gus cunugaa ka xiro. Aniga kama xir, ani cunugayga waa difaacanay, aniga wiilka waan difaacay, aniga asaga waa waxaan u dhimanoy, waxaa lii dulminoo, lii ijaafeyn oo lii cayn oo liigu qaraaro waa asaga. Hadduu maanta Raahib adduunka jooga la, you think odagaas inuu aniga kelmad idhihi lahaa? Ma aaminsantihiin Soomaaliya? Maanta hadduusan Raahib adduunka joogi lahayn, you think ina aniga adinka igu kibri laheedeen? You think ma igu kibri laheedeen?